Oo ay dhalaan ilmaha badan dhalaan, jirkaaga iyo nafsadaada iyo caqligaaga iyo iyaga mustaqbalkooda yaabay ku tiri. Faarax, noloshaada haba ku xiran baan ku leeyahay aniga. Haddaad owlaad dharkii aan dhegaystay, waxaa iiga baxay in hooyada aabuhu la koriyo iyo hooyada aan aabaha la korinba in ay same tahay. Oo waxa
Asxaabta, like-ta noo saara, noo subscribe-eeya, asxaabtiina kana usii
ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashin Rumi Channel. البيت بيتكم والبيت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Hadday tahay markii kugu horeysay oo aadna soo booqanaysay, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo saafiya. Haddii aad hore ila joogi jirtan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow channelka ismartiyeynin. Su-aashan halkan saaran ayaan rabaa in aan ka jawaabo, inkasta oo aan baryahanba aan maaragtay xoogaa ka gaabiyey, maxaan ku rahdaa, mawduucyadeeni caruurta oo aanan sidii hore usoo deynin, jaaniska oo igu yar sidii darteed. Waa iska dareemi kartaan, vacation aa la aaday, vacationkii aa laga soo noqday, iskuulaadkii iyo jadwalkii iskuulaadka ayaan saxayay. Jadwalkii iskuulka iyo jadwalkii qur'aanka wiigan ayuu ii saxmay. Hooyo walbana waxaa rajaynayaa in ay ka hormariso wax walbaba jadwalka ay u samaysan lahayd nolosheeda. Jadwalka aad noloshaada u samaysanaysid muhiim ayuu wuxuu kaa caawinayaa, qaabka aad u noolaan lahayd ayuu kaa caawinaya. Marka su-aashan ayaan TikTok kasoo qaaday. Su-aashan iyo su-aalo kale oo badanba TikTok way aynoo yaalaan, way aynu buuxaan. Inta badana kama jawaabo su-aalahan oo kale, laannahu Soomaali haddii aan nahay, haddaad tiraahdo waxaan iniima roona, adigii waa lagu soo mucaaradaya. Haddaad tiraahdo waxaan baa noo roon, adigii waa lagu soo mucaaradaya. Yacni meel noo fiican ma jirto. Marka waxaan rabaa caruurta, maasha Allah tabaaraka Allah, horta intaad dhali lahayd god lama gelaysid. Gabar walba, hooyo walba inta ay dhali lahayd god lama gelayso. Haddaba maadaama aada god la gelayn oo Ilaahi subxaana watacaala meel walba aad tagtid, meel walba aad joogtid, intii kuu qorneed uu Ilaahay uu ku siinayo, adiga ma yani ma xukumeyn kartid. Intaas ma dhalaayo iyo intaasaan dhalaya ma dhihi kartid. Laakiin waxaad dhihi kartaa oo keliya waxa weeyaan aad Ilaahay ka bari kartaa inuu Ilaahay ilmaha kugu kala koriyo. Maxay tahay markaa aniga eerfaarnimada ama maxaan ku idhahdaa, yacni waayo aragnimada aan ka leeyahay caruurta qurbaha lagu korinayo? Ma fiican tahayse inaa caruur badan aad qurbaha ku dhashid, anagoo og qadarta Ilaahay iyo Ilaahay waxa uu kuu qoray inaadan meel la dhaafi karin? Maxaa ka imaan kara wey qurbaha ilmaha ku dhalanaya tirada badan? Ani markaan tayda aan ka hadlo, ilmihii Soomaaliya ku dhalanayay iyo ilmaha qurbaha ku dhalanayayba, dadka inta badan way kala, yacni way kala qaybiyaan oo waxay yidhahdaa kuwa Afrika ku dhasha ayaa ka wanaagsan kuwa qurbaha ku dhasha. Ani laakiin ra'yigaa ra'yi ka duwan ayaan wataa. Kolay hooyooyinku isku ra'yi maan, hooyo walba ra'yi bay wadataa. Ilmaha haddii qurbuhu ay ku dayacan yihiin, yacni qaybta diinta iyo maxaan ku idhahdaa dhaqanka gaaleed, markay dhinacan ay ku dayacan yihiin, waddankiina waxay ku dayacan yihiin qaybta dhaqaalaha iyo qaybta naftarkeeda tarbiyadda aan dhahane. Ilmaha waxaa laga yaabaa wadankii, waxaa laga yaabaa inaan tarbiyadba la barinba, tarbiyadba inaysa oqon baa laga yaabaa. Qofka weyn ee afka kusoo celiyaan, qofka weyn ee maxaan ku dhahdaa dhagax iska tuuraan wadada, qof maray dhagax lagu tuuro. Wax arkaysa qof maamo waayeelo dhagax lagu tuuraya, dhagax lagu dhufanaya arkaysa. Oday waayeelo ciyaal shan cunug intay meel isku tagtay cariya dhagax ku dhufta, dhagaxa lagu dhufanaya. Yacni waxay ka mid tahay tarbiyaday ka mid tahay tarbiyadda. Marka ilmaha qurbaha joogo farqiga u dhexeeya iyo ilmaha wadanka joogo farqiga u dhexeeya waxay tahay, ilmahana dhinac baa looga baqayaa, ilmahaasna dhinac baa looga baqayaa. Kii wadankii joogay haddaadan diintiisii aadan ka baqaynin oo aadan u baahnay inaad diintiisii aad ilaalisid oo aad subaxii dugsi qur'aan u diraysid oo aad kasoo kaxaynaysid, maxaan ku idhahdaa, halkan subaxii waxaad u geynaysaa caddaan, maalintoo dhan caddaankii lasoo joogaa, galabtii caddaankii kasoo kaxaynaysaa ilmahaaga, gurigiyaa keenaysaa. Ilmahaaga wixii lagu soo akhriyay 60% kuuma sheegaya, 30% buu kuu sheegaya. Wixii loo soo dhigay, wixii loo soo waxeeyey, yacni arrimihiisa oo dhan xabad xabad uma ogaan kartid. Adigoo isku dayaaya inaad hooyo fiican noqotid, adigoo isku dayaaya inaad hooyo ilmahan aad si fiican u korisid, haddana wax walba ilmahaaga kama soo saari kartid. Kaba soo qaad shan caruuraa haysta ama toddoba caruuraa haysata, saddex ka mid ah waa ilmaha secretka ama ilmaha waxa maskaxdooda soo gala si dhaqsila aan looga saari karin. Afarna waxaa laga yaabaa inay tahay bashaashiin oo wixii maanta soo maray ee hal mar kuu daadiyaan. Haddii ka sheekee saddexdaas ay sidaa noqdaan oo afartan keliya aad wareysatid oo afartan wixii maanta kusoo zaa'iday ay kuu sheegaan, saddexdaasna wixii maanta kusoo zaa'iday hadday shan kuu sheegaan, afarna ay kaa, yacni saddex waxna ay kaa qariyaan, afar waxna ay kuu sheegaan, inti kalena calooshay ku haystaan, ma ogaan kartid.
Qurbaha dhinacaan ku dhalanaya, Yurubta ku dhalanaya, waxyaalo badan ay kaga duwan yihiin kuwii wadankeena ku dhalanaya, oo ah xoogaa ixtiraamka inay dadka waaweyn ay ixtiraamayaan. Intaas horta farqiga udhexeeya intaas way anugu aan isleeyahay farqi badan oo xoog badan uma dhexeeyo. Marka maxay tahay danta ku jirtaa caruurta badan markaad qurbaha ku dhalaysid iyo markii aad isleedahay alalehe koritaankooda ayaa kugu adkaanaya? Ma aha koritaankooda inaad ka fikirtid maxay cunayaan, maxay cabayaan. Taas meel walba Soomaaliya anagoo joogna oo gaajana hayso, hadda ka horna waan ka hadlay fiidiyoyaasha hore aan ka hadlanay, programkan oo kale waa ku jiraa, laakiin su-aalihii ayaa soo noqnoqonaya. Waxa muhiimadda waxa weeyaan ilmahan muxuu cunayaa iyo muxuu cabayaa, taas maktuub ba u qoran tahay. Ilaah subxaana watacaala maalintuu xabii biyo ahaa ayuu ugu qoray wixii cuni lahaa, risiqdiisii oo dhan. Okay, muhiimadda waxa waaye marka in ilmihii diintoodii iyo dhaqankoodii la ilaasho. Ani hadda run ahaana, alxamdulilah, caruur badanaa haystaa. Haddii qurbo loo fiirinaayo, caruur badanaa haystaa. Waqtiga laakiin lay qabo haddii la xisaabiyo, asxaabtii aan mar wada guursanay toban toban bay haystaan iyo ka badan. Maxaa marka maxaa koosgareeya? An horta ilmahayga xoog iskuguma dhadhawa, asxaabey. Ilmahayga xoogaa way kala korsan yihiin. Aniga saddex way kala korsan tahay, saddexna waa isku xigtaa. Saa hore inigu sheegay, saddexda isku xigtaa waa saddexdii laga gaargaarsiiyey markaan waddankan imid oo xoogaa caqligaygu hadda intuu ii buuxa uusa ii buuxsaneen. Hadda aniga run ahaan ah waxaan gabdhaha haddii ay talo iga qaadanayaan aan kula talin lahaa: gabar walbaba jirkeeda ha dhegeysato, jirkaaga dhegeyso. Waxaa jirkaaga u dhegeysanaysaa gabadha hadda su-aasha noo soo qorta waxa weeyaan, Faarax mar yacni mar walba wuu kaa tegaya, ama caruur badan u dhal ama caruur badan ha u dhalin. Gabdhow, naftiina ka taxadara bay ka wadaa, oo number one naftiina ka dhiga bay ka wadaa. Awlaada tirada badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay inta haysato ha u daayo. Inta aan haysanina oo owlaad raadinayso, gabdho badan oo owlaad raadinaya jirto, Ilaahay owlaad oo maaragtay baariyiina ha siiyo. Laakiinse waddankan hadda aan joogno oo qurbaha ah, gabadha shan cunug ku korisa top 10 siinaya. Maama maalin ila soo hadasha waxay tidhi, haddii aad shan cunug dhashid, bay tiri, hal cunug ayaa kaa fikanaya, ogow qurbaha. Yacni waa sida xaqiiqda ah weeyaan. Ha ku tashanina marka dumarow, inta ilmuhu ay yaryar yihiin ee guryaha inii joogaan oo 14 sano iyo 15 sano ay ka yar yihiin oo aad xakameyn kartid oo waqtiga uu baxay aa og tahay, aad oran kartid, "Waryaa, xaggee u baxday? Waryaa, soo noqo." Maxaan ku irahdaa, waxa imaanayso waqti uusa kaala tashanayn meeshuu aaday iyo meeshuu ka imaanayo. Shan caruur ama lix caruur ama toddoba caruur ama sideed caruura marka ay wada koraan oo 18 iyo 17 iyo 20 iyo noqdaan, iskuma dayi kartid sidii wadankii aad u canaanin jirtay halkan inaad u canaanin kartid. Ma yacni way kaa xoog badnaanayaan haddii aan runta isku sheegna weeyaan. Laakiin ilmuhu intay hadda yar yihiin, hooyada caruurta yaryar haysata ama ay caruurteeda ay yaryar yihiin, ani gabdho badana waxaa ila soo xiriiray caruurtii ka koreen, maamooyin badanoo waxaa ila soo xiriiray caruurtii ka koreen oo iiga sheekeynaya noloshii ay soo mareen, waxay ilmaha kusoo koriyeen, si ay usoo tabceen. Hooyo aabala-aan ilmo soo korisay iyo hooyo aabbahood la soo korisay ilmihii. Hooyo walbaba markii aan dhegaystay waxaa iiga baxay in hooyada aabbuhu la koriyo iyo hooyada aan aabbaha la korinba in ay same tahay. Oo waxaa ii soo baxday hawsha guriga iyo mas-uuliyadda caruurta, haddii aabba uu kula joogo iyo hadduu aabba kaa maqan yahaba, inay hooyada iyadu ay hayso ayaa ii soo baxay. Waxaa ii soo baxay hooyooyinkaas, hooyo walba maanta kama shalaynayso in Ilaahay caruur siiyey, laakiin waxay ka shalaynaysaa inay caruurteeda aysa kala korinin ama aysa caruur iyadu ay korin karto oo xadidan aysa korinin ayay hooyo walba iiga sheekeynaysaa. Waxay kaloo iiga sheekeynayaan hooyo walba oo caruur badan qurbaha ku dhashay ama qurbaha ku korisay in hal ama labo ay ka baxsadeen ama ay gacantooda maanta isa ku jirin, ama xabsi ha ku jireen ama ha dhinteen oo halaga dilo ama ma aragtay ha ka saaqideen, wax walbaa ku dhaceen. Laannahu bee'ada maanta aan joogno ayaa ka xoog weyn waxa ma aragtay waxa aan rabno in aan qabano. Ilmaha hadda aan korinayno ajaanib baa nahay, wadanka ajaanib baa nahay. Dadkii wadanka u dhashay ayaa waxay ku joojinayaan laba iyo saddex iyo afar inay dhalaan. Min zamaan wadanka hadda aan joogo ee Netherland, hooyooyinku xoog ayay u dhali jireen. Waxay dhali jireen ilaa iyo 10, ilaa iyo 8, ilaa iyo 9, sida hadda annaga aan u dhalno. Sababta ay hadda ay u joojiyeen inay ilmaha badan ay dhalaano, hooyada ugu badan ay afar u dhalisay aabaha ugu badan, maxay tahay? Waxay ogaadeen iyagoo gaalo ah oo Kiristan ah oo diinta haysta, waxay ogaadeen inay aad u adag tahay nolosha koritaanka sanadka hadda la marayo. Aniga marka run ahaan ah.
Alxamdulilah, su-aalaha markaa sidaanu kale inileeyahay, ilmaha kala koriya, anigu waa igu soo laabataa: "Ruumi, adigaba ilmo badan baa dhashay, su-aashaasna weli inigama jawaabin, maxaa anaga dhasha nooga celisaa?" ayaa mar walba ay tiraahdaa. Aniga markaa sidaan markii horeba aynii sheegay, saddexda cunug aniga isku nuugnuug bay ahaayeen. Anigoo caqligayga aan sida maanta aan u caqli badnahay ama marxaladda maanta aan jooga aana joogin oo waddanka aan ku cusbahay, ayaa saddexda cunug 3 sano isku xiga Ilaahay uu siiyey, alxamdulilah, labada wiil iyo gabadha. Saddexdeeda kale laakiinse aad ayay u kala weyn yihiin, shaqo iskuma laha. Marka ilmaha xataa haddii aad kala korisaan waa wax dhan weeyaan, oo ilmaba ilmo kale aad teed ka siisaan waa wax dhan, waa wax dhan weeyaan, yacni waa wax adiga ku caawin doona weeyaan. Marka su-aasha uma baahnidin inay ani dib iigu soo celisaan maalin walba ay tiraahdaan: "Ruumiyey, adigaba ilmo badanaa dhashay. Ruumiyey, adba ilmo kooxa haysataa. Ruumiyey, adba kana haysataa." Alxamdulilah, qof walbaba intuu Ilaahay u qoray qabri lama gelaayo, godna lama gelaayo. Laakiin waxay muhiimadda ku tahay, waddankanaa joogno aad ayay u adag tahay ilmaha koritaankiisa. Aniga yacni warka ugu dambeeya ina siinaya waxa waaye: hooyay, ama dhagaha istir ama indhaha istir. Haddii aad doonaysid inaad waddankan aad ku noolaatid, ilmo dhisana aad soo saartid, walaal macaanto, afar ka badan ha ku dhalin baan ku leeyahay aniga. Afar ka badan ha ku dhalin. Haddaad dhasha jeceshahay oo inaad wax dhasha aad jeceshahay oo ilmo xeyna inaad meelaha dareerisa aad jeceshahay, walaal macaanto, waxaa samaysaa Africa u noqo, waddankaaga u noqo, guri weyn ka dhiso halkaas, garden weyn dhiso, beer ku abuuro, ilmahaaga halkaa kusii daa, nolol sii. Saasaan ku oran lahaa anigu. Ilmaha marka wadankii kugu dhalanaya, dee shaqaala iska qabsanaysaa, dad baa ku caawinaya, iskuulkooday aadayaan, mas-uuliyadoodii. Inkastoo hadda ee adduunku meel walba isbedelay oo caruurta hadda meel walba ay joogeen mas-uuliyaddii hooyooyinkii aabihii ay ka daba wadaan, laakiin almi xataa aqalu af Soomaaliga buu cunugaaga, maasha Allah, kuugu baranaya. Af Soomaaliga naftirkiisana diintay ka mid tahay. Sheekh Mustafa waxaan arka dhahay af Soomaaliga inuu qayb diinta ka mid ah, Islaamka ka mid ah inuu yahay. Waxaan kusoo ogaaday markaan Yurub tegay. Waa runtiis, af Soomaaliga dhan oo lagu sheegayo waa qayb ka mid ah way diinta. Inuu ilmahaagu af Soomaali kuu yaqaano waa qayb ka mid ah ilmahaagii oo diin ku baranaya. Wallaahi alcadiim, anaa in iri. Marka gabadhii ilmo rabta badan, wadankii iska tag, laakiin ilmaha badan ee qurbaha ku dhalanaya dheehaaguu la tegayaa, dheecaankaaguu la tegayaa, midabkaaguu la tegayaa, wuxuu la tegayaa maskaxdaaduu la tegayaa, jirkaaguu la tegayaa, caqligaaguu la tegayaa, intaba wuu la degayaa. Berita waxaa soo saari doontin Allahu aclam, Ilaah baa og. Beri wuxuu noqon doonana Allah baa og. Marka gabar yahay, anigu waxaan ku oran lahaa, dhasha Ilaahay baa baxsha, dhal anigu ma diidayo, ha dhalina kuma dhahayo, laakiinse dantaada ma taqaanid ee dantaada gara ayaan ku leeyahay. Su-aashan waxa qaabka yani su-aashan gabadha inta ugu dambeysa ay soo qorto waxa weeyaan: "Faaraxa ku tashanin, min biciid oo min khariib wuu kaa tegayaabay ku tiri. Faarax noloshaada haba ku xirin baan ku leeyahay aniga. Haddaad owlaad dhalaysid, walaal, in adigu aa is leedahay heblaayo intaan waa korin kartaa, haddii lagaa tago iyo haddii lagula joogaba kori. Haba ku tashaninba Faarax. Faarax haba ku tashaninba. Hadduu joogo oo gurigaa joogo, mas-uuliyaddii aabnimo inuu kasoo baxo isaga ayay qasab ku tahay, ay ku qasban tahay. Laakiin adiga ha u dhalin Faarax baa kula joogaya ama Faarax baa kaa tegaya. Laakiin waxaa u dhashaa: adiga maxaan hayn karaa? Aniga Caasho maxaan korin karaa? Aniga oo Xaliimo ah imise caruuraan korin karaa? Imise caruuraan qurbaan ku hayn karaa? Wax indhe indhe nolosha fiiri. Hooyooyinka Soomaaliyeed yani waxay ku egyihiin Soomaaliday ku egyihiin. Soomaalida keliya ha ku ekaanina. Ani hadda gabadh baa dariskeyga Caraba, Marookaana dariskeyga ah, wiil iyo gabar bay haysataa. Wiilkeedu waa 8 jir, gabadheeduna waa 6 jir. Ilaa iyo hadda wax ma dhalin. Waxaan ku yidhi: "Maxaa waxa u dhali weyday? Ilmahaaga waa weynaadeene." Waxay tiri: "Meeshan aad bay u adagtay," tiri. "Ani caafimaadkayga baan ku ciyaaraa," bay tiri. Maya, ninkayguna waxay tiri maskaxo ilmo ku haya ma alaha. Anigana waxay tiri maskaxa ilmo ku haya ma lihi. Ilaahay labadan ha ii daayo, ha ii barakeeyo. Maxay marka gabadhu ka fakertay? Kamay fakerin nin baa guriga ii jooga sida dumarkeena Soomaaliyeed oo Faaraxaa guriga ii jooga. Kamay fakerin. Waxay ka fakertay: aniga heblaaye ah maxaan hayn karaa, maxaan korin karaa? Taas ayaana muhiim ku ah adiga naftirkaaga inaad ka fikirtid: meeqaan korin karaa, meeqaan hayn karaa? Ha ka fakerin heblaaya intaa haysato oo korinaysa, heblaaye kalaa intaa haysato oo korinaysa, hebel baa intaa haysato oo korinaya. No, ha ka fiirsa dadka erfaarinka leh, dadka waaye aragnimada leh, dadka caruurta u koreen, waxyaalihii ay soo arkeen, waxyaalihii ay maaragtay lasoo kulmeen, dadkaa wareyso. Laakiin hadda anigoo kale.
Oo ilmahayga welito, maxaan ku rahdaa, waqtigii ugu adkaa weli may gaarin. Ani 15 jira hadda iigu weyn, December 15 sano gabadheyda gaaraysa. Hadeertaan ayaan weli saa u fiirfiirnay, aan leeyahay, okay, make up, timihii geesgeesaa loo shalaynayaa, dhar noocee la xiranayaa, goormaa la bixi doonaa, goormaa, maxaan ku rahdaa, saaxiibada ayaan lasoo balamaa lagu dhihi doonaa. Yacni hadda ayaan wadnaha farta ku hayaa, hadda jas ayaan wadnaha farta ku hayaa. Marka hooyooyino, intaan hadda ha ka fekerina, labadan tilaabo hadda ha ka fekerin, laakiin waxaa ka fikirtaan mustaqbalka ka fekera, waxa soo socda ka fekera. Ilmahan inta kuu jooga canjeerada afka ugu guraysid, timaha u shalaynaysid, iskoolka aad geynaysid, berito keligiis ayaa intuu boorsada dhabarka saarto iskoolka aadayo. Shantaba mar dhow waa fasaxaysaa. Nin walba waxaa leedahay suuqaaga aad baa leedahay, oo waxaa leedahay iskuulaadkaaga aad baa leedahay. Marka anigu waxaa inoolan mar walbaba caruurta yararka ah ha ku tashanina, raggana ha ku tashanina, ha oranina Faarax dartiisaan u dhalayaa iyo Faarax dartiisaan dhasha iskaga joojinaya, midna ha oranin. Waxaa ku talagashaa aniga maxaan korin karaa. Jirkaaga dhegeyso, jismigaaga dhegeyso, caqligaaga dhegeyso. Waxaad samaysaa buugta akhriso, banaanka u bax, ajaanibta la sheekayso, adduunka ka warhay. Soomaaliyay anagunba isku kooban, intaanaan ku koobanahay. Soomaali to Soomaali, ra'yi Soomaaliya ka qaadane, adi Soomaaliya tahay. War waxaa samaysaa, bax, banaanka u baxa dumarow, banaanka u baxo. Ummadahan kale sababta ay toban toban iyo sideed sideed iyo lix lix iyo u wadan waayeen arka. Gabdhaha Soomaaliya ka yimid oo ilmaha Soomaaliya kusoo dhalay oo Ilaahay uu siiyey, aniga kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan gabdhaha halkan sida anigoo kale meeshaan ku bilowday oo ama hadda meeshaan raba inay ku bilowdaan oo ay dhalaan ilmaha badan dhalaan. Jirkaaga iyo nafsadaada iyo caqligaaga iyo iyaga mustaqbalkooda uma roona, iyaga xataa mustaqbalkooda uma roona. Aaday igu soo noqnoqdeen, zaaid ay igu soo noqnoqdeen, zaaid bay igu soo noqnoqdeen. Maxaan ku idhaahdaa, qofkii wax ku qaadanaya ku qaato, qofkii wax ku qaadanayna isagaa xor ah, laakiin aniga intii caqligayga ah iyo intii karaankayga ah ayaa iniiga sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.